Shir ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda Jubbaland oo maanta ku qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa looga soo horjeestay is-hor istaagii lagu sameeyey senataro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale inay u dhoofaan Kismaayo si ay uga qayb galaan tacsida Jubbaland u taalay ee Alla u naxariistay wasiirkii waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed oo ku geeriyooday Indiya. Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Carab, afhayeenkii hore ee amniga Jubbaland oo ka mid ahaa dadkii dhowaan la isku dayay in laga celiyo safarkii tacsida Kismaayo, ayaa shirka ka hadlay.
Jaraa'id maanta qabanayno wuxuu ku saabsan yahay xayiraaddii nalagu xayiray eelaboorka Aadan Cadde International Airport oo magaalada Muqdisho, annagoo ku soconnay magaalo madaxda dowladda Jubbaland ku-meel gaarka ah Kismaayo, annagoo ka mid ahayn wafdigii ballaarnaa duugtii wasiir Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, annagoo ka qayb galayno xayiraaddiina la xayiray, la yidhi ha la qabto ama ha la diyaaradda ha ka soo degaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Jubbaland oo hore, haddana senatar ah, iyo anigoo ah Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Carab oo ka soo jeedo dowlad goboleedka Jubbaland, siyaasiyiintiisa ka ah. Muddo 3 saac oo subaxnimo ee diyaaradda aan kornay. Markaan kornay, diyaaraddii ay kacday oo hal matoor ay kicisay ayaa la yidhi diyaaradda ha la damiyo, hal naga soo dego. Annaga waxaan ahayn diyaaraddii meydkii waddama ahayn diyaarad kale wafdi ah oo senataro iyo wasiirro Jubbaland ka soo jeedo iyo siyaasiyiin Jubbaland ka soo jeedo iyo xildhibaano hore ayaa ahayn. Waxaan u soconnay wax siyaasadda uma soconin, waxaan u soconnay in duugta macalinka marna ehelkeennu uu ahaa, eheliyadiisa aan ahayn, marna wasiirkeennu uu ahaa oo maamulkii dowladda Jubbaland oo ka mid ahaa. Intaasaan ugu soconnay Kismaayo. Wax kale aan ugu soconnay oo siyaasada ma jirin, laakiin borogaraamku waa la siyaasadeeyey. Waxaa la yaab ah qofka Soomaaliga ah, muwaadinka ah, inuu xor uu yahay, inuu xor ahayn. Shabaabkaa lagu yaqaanay dadka inay xorriyadda ka qaadaan. Dalkan wuxuu ka yimid meel fog, dalkan wuxuu ka yimid dagaallo sokeeye, dalkan wuxuu ka yimid qabyaalad iyo qurun. Dalkan maanta dowladnimo u wajahday, waxaana keenay madaxdii horreysay hadda kuwa joogaan ahayn kuwo kale ah. Maanta in dib loo celiyo, wax walba la qabiileeyo, waa dhibkeeda leedahay. Waxaa la yaab ah meed dushiisa oo weli nin wasiir ah oo reer Jubbaland ah, oday oo nabadoon ahaa, in la yidhi diyaaradda ma degay, diyaaradda ma kori, ma la koraayo. Waxaa diyaaradda soo galay nin magac wato. Wuxuu yidhi Axmed Carab oo afhayeenkii hore wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ahaa iyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ha soo degaan hadday diyaaradda saaran yihiin. Dalka haddaan dhib ka geysanay, dalka haddaan maaragtay cadowgiisa nahay, magaalada waan joognay, maxkamadda waa waarad noo soo qarto, maxaana loogu keen waayo? Su'aalaana la weydiiyey. Waraan qof su'aal i weydiiyey ma jirto, qof ii yimidna ma jirto. Bahasha waxay ahayd ninka haddaga ha baaqdo. Ninkii la reebay, raggii la haystay, Fartaagna waan ku jiray, anigna waan ku jiray. Waxna loo haystay ilaa haddana aan garanayna ma jirto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa ama aan u sheegayaa xaaladda eelaboorka ka dhacday meydkii Macalin Maxamed dushiisii. Waxaan u saarayaa oo habeenkii diyaaradda la diyaarinaya bilaabay oo bilaabay hala reebo Caato iyo Qaasim, wasiirka duulista hawada.
Odayaasha shirka ka qayb galay ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka ugu sarreeya ee dalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, inuu ku lug leeyahay arrinkaas, waxayna intaa ku dareen inuu dano siyaasadeed ka leeyahay is-hor istaaggii lagu sameeyey mas'uuliyiinta u socotay tacsida Macalin Maxamed.
Maalinkii meydka uu ka imaanayay Addis Ababa iyo maalinkii dambe Kismaayo loo qaadayayba, waxaa garoonka ka dhacay in meydka arrintiisa ay siyaasad foolxun lagu sameeyey oo muxuu ahaaye dadkii reer Jubbaland ama eheladii ama cashiiradii Macalin Ibraahim, Macalin Maxamed Ibraahim wasiirkii meydkiisa inay qaadaan rabay lagu sameeyey bay ahayd, taasoo uu sameeyey wasiirka duulista iyo gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Omar. Nimanka shahaada zuurka ah ee aan ka warqabin diyaaradda meesha lagu xanibay ee qoys ahaanta aad u aruurisay ee labada qof ahee adigu markhaati beenaalaha kuu noqday ee yidhi diyaarad lama xayirin, dadna lama haysanin, ee idaacadaha taagan, taa kaalmo kuuma noqonaysa. Ayagana soonkooday ku seegeen, wayna ku akhru seegeen, beesha kuumadana ma maalaan.
Qof marxuum oo bulshada magac ku leh oo geeriyooday oo ay taagan tahay maalin murugo in la siyaasadeeyo midka wax fiican ma aha. Maalintaa murugada in la siyaasadeeyo wax fiican ma aha. War nimanka dalka madaxda ka ahow, haddii waddanka xeer buu leeyahay, aad madaxweyne ku tahay, ra'iisul wasaare ku tahay, wasiir ku tahay, xildhibaan ku tahay, haddii xeerkaas aan la raacaynin waddanka muxuu ku dambaynaya? Fawdo ku dambaynayaa.
Ilaahay baa wax isugu kaana duduway. Hal tallaabo iyo laba tallaabaan qaadnay. Hogaamiyaal fiican baa dowladdahan oo dowladdan dowladihii ka horreysay soo maray oo ma taqaannaa sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud xarig dhiibkay isu dhiibeen. Soomaaliya meel bay kaga soo korsatay. Walaalahan haddii loo sii dhiibay hor inay u sii wadaan rabin inay gadaal u celiyaan xoogaa waa nasiib darro.
Xalay waxaa u dambeeya oo hadlay madaxweyne ku-xigeenkii ka soo jeeday Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa haddaad dhaliilsanaysaan, xaqiiqatan dhabtaad arki doontaan hadduu Ilaah yidhahdo. Waa nin matalaya shacab, deegaan, dhul, nin matalaya waay. Hadalkiisa haddaad idinka dhaliilsanaysaan, dadka deegaankaa dhaliilsanayn. Waxaan u sheegaynaa cidda u malaynaysa inay sheekadan khiyaali ku dhammaanayso, wixii ka imaada mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya, cid kale ma qaadanayso. Wasaaradda arrimo guud kama shaqaynaysa gobolka, nabadsuguda ka shaqaynaysa. Waxaana ku jirtaa arrimihii wasaaradda arrimo gudahay ku jirtaa. Hataa adigoo fargelin qalad wada yaa haddana wasaaradda arrimo gudaha shaqa aan shaqadeeda ayaa waxaa wato nin nabad sugid ah. Nabad sugid yaa maamul degmo bedele oo maamul gobol bedele oo hol iska wata. Wasaaradda haddaaba boob baa wadaana maba shaqaynaysa.
Maaragtay hadda dhaqan ay noqotayba 4-tii sano ee nimankan talada hayeen, arrin dhaqan noqotay weeye. Arrin maaragtay shalay bilaabatay ma ahan. Madax baa laga soo celiyey eelaboorka oo sidaa la socotaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka mid yahay iyo Madaxweyne Sheekh Shariif oo raggii xilka ku wareejiyey ah ee dalka talada ugu sarreysay soo qabtay. Waxaa sidoo kale la socotaa xildhibaano badan in laga soo celiyey heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaa la socotaa in siyaasiyiin laga soo celiyey heer federaal iyo heer goboleed. Arrintaas waa arrin maaragtay la caadaystay. Haddii Alla idmo, waxaan samayn doonnaa hay-adaha ay qusayso ayaa waxaan u samayn doonaa, waxaan u gudbin doonaa dacwad ka dhan ah ciddii ku xadgudubta xasaanadda senatarka iyo ciddii samaysa xadgudubka shacabka ama siyaasiyiinta ama ummadda u socota danahooda ama aayahooda ka tashanhaya ee eelaboorada lagu xana. Eelaboorka waa la wada leeyahay, waa dan guud weeye, nin gaara ma leh. Eelaboor Soomaaliyeed weeye, waa international duuli. Cid walba oo danaha Soomaaliya ka shaqaynaysa ama dan kale dalkaana ka soo degaysa, waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan madaxweynaha, barnaamijka xafiiska madaxweynuhu ka socdaa, daneeyaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka, golaha Security Councilka. Soomaaliya dagaal ayay u horseedaysaa dowladda federaalka. Dowlad federaal aan looma dhisnay, dowlad military aan loo dhisnay.
Hanad Cabdi Yuusuf, Jubbaland TV, Muqdisho.